Hooyo.
Haa hooyo.
Markaanu dhib idinku soo xambaaray.
Haa hooyo.
Eena mara qabin.
Haye.
Ee diga xaadhayna.
Haye.
Ee guurayna. Ee gudayna. Ee aqal dhisayna. Hooyo, dee idinkun baanu idin xambaareenoo abaalguda.
Alla hooyo, waa sax. Hooyo, idinku baa idin xabaarnay, noo abaalguda. Wallahi waa erey aad u weyn. Dhib iyo rafaad waad nagu soo koriseen hooyo, waa ognahay. Sax.
Haddaanu gambada afar ku kala goosanay, ka war.
Gambada?
Gambadii.
Afar qof oo kala goosateen.
Afar bilcamood aanu ku kala goosanay.
Allahu akbar.
Waxa aan dirtay.
Iyo rafaad iyo colaad iyo baaba.
Hooyo, anigu waxaan u baahanahay oon u baahanahay noloshaydu.
Haa hooyo.
Alxamdulilah, oo Ilaahay baa intaan soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah, anigaa dabka shidanaya.
Allah.
Waxaan hooyo doonayaa 121 baan maraya.
Haa hooyo. 121 sano jir. Ilaahay oo caafimaad ku sii, waa garta hooyo. Bal Haa hooyo.
U baahna. Laba xaalabo.
Haye.
Laba xaalo. Kulaylisadii aan haystay aribayga jabiyaa shalay.
Kulleesada ariga kaa jebiyey.
Shalay buu jabiyey.
Kow, haye.
Waan hooyo u baahanahay.
Haye hooyo.
Waxaa kaloon hooyo u baahanahay.
Haa hooyo.
Caano.
Caano.
Caano, caano iyo oon xoolaad baanu ka dheeraanay.
Sax. Cid wax ku siiso oo.
Hooyo, dadkaygiiba wuu tagay, ayaa iga hoosay.
Allah.
Wuu iga horeeyeen.
Dadkaaga way dhinteen.
Wuu dhowrey ayaa iga horeeyay.
Sax.
Sawnigan haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Adilaa waxay taa ku wanaagsan insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddaa hore ila joogto la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta dhac kusiisiina sheergare, haddaadan hore ila joogna soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal i dareen geliyey ee hooyo Soomaaliyeed ah ee weliba ayeeye ah ee dhehayso: "Hooyo, waxaan idiin baash maxaa la dhahay idiin korinay oo idinkugu baahanay oo aan guryo idiin dhisnay oon idinla guurnay oo idinla kacnay oo idinla kufnay, ma waxay ahayd inaad noo abaalguddaan aa laydinkugu sameynaa?" Waa run, ilmaha waxaa loo dhalaa, awlaadda waxaa loo dhalaa waxay tahay haddooba Ilaahay ku siiyo maanta sida markay yar yihiin xanaanada ay ugu baahan yihiin, eesan saxarada iska leexi karin, eesan cuntada cuni karin, eesan dharka gasho karin, eesan shaqayso karin, eesan qubayso karin, inkasto ay hadda markii cunuga uu yar yahay uu u baahan yahay, oo waalidkuna markuu weynaado oo da' noqdo oo u baahan yahay. Maxaa lagaa rabaa marka? Shalay adiga markii ay ku dhashay ee ku xambaarsaneed ma aadan cuslaynaynin. Markaad inta xanuunsan tahay ee caawa aadan hurdin ma cuslaynaynin. Hurdadeeda waxay ka doorbidaysa inay adig kula soo jeedo. Waxay ahayd habeen iyo maalin adiga farxaddaada ayada waa u farxaddeeda. Okay, samankan waxaan joognaa dad aad u malayso ayagoo weliba waaweyn ee ilma dhalay inay samada ka soo dhaceen oo weligood iyo allahood waxba aan loo qabanin oo waxba aan loo samaynin oo aan la soo daryeelin oon la soo kabinin oon la jiifinin oon lala kurboonin oon loo shaqaynin. Waxaad arkaysaa maanta samanka aan joogno in dadkii ku noolaay ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaane abaalkii loo galay cid taqaano oo la dhihi kara maanta way taqaanaa, hal iyo labaa la dhihi karaa Ilaahay uu garansiiye. Waxaan rabaa inaan dhaho, hadday hooyadaa nooshahay, aabbahaana nool yahay, jaanisaa haysataa, una dhega fududaaw saa u jeceshahay cunuga aad la hadasho inuu kuu dhega fududaado, cunuga aad la hadashay inuu kuu ku maqlo, cunuga aad wax weydiisato inuu wax ku siiyo. Waxaa lagaa rabaa waa inaad hadda waalidka aad u dhega nuglaataa ama aad maqashaa ama aad qaadaa ama aad tiraa maxaan ku siiyaa haddaad haysato. Haddaadan haysanina aad tiraahdaa wax kasta darajada ducada lagu gaaraahi, hooya ama aabba ii duceey, waxba hadda gacanteeda kuma jiraan, laakiin waan insha Allah haddaan helo waxaan aniga haysta adaa iska leh. Waxaan idin leeyahay dadka hooyadood ay dhimatay ayaga jaanis waxay leeyihiin ah inay waalidkood wax u sadaqeeyaan, inay waalidkood wax u bixiyaan, inay waalidkood u duceeyaan, inay masaajidada wax ugu daraan, inay baash maxaa la u xurmeeyaan kitaabo baash maxaa la dhahaye intii oo waalidkaas cunugaas baash maxaa la wax usoo bixinayo uu nool yahay ajirkiis wuu u socdaa.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Waxaa ogaataan, dheedheel laydinkuma dhalin, laydinkumana soo korinin. Aniga dadkan hadda qurbaha inta imaado futada kala qaaday ee waxaysan is ahayn iska dhigay, ee waxaa layidhi dameerkii fardala daaqa faras buu ismoodaa, ee waxaan ku dhaha u maleeyaanba inay ayaga daarahan iyo laamiyaashan quruxda badan leh iyo qadadii iyo quraacdii cashada isku saaran inay ayaga ay intaas ay soo samaysteen ama ay intaan ayaga soo gaarsiisteen. Adinka ma lihid, dhulaa leedihiin, dadaa kasoo jeedaan. Adeer, waxay ahayd Soomaaliya ciddi qadi iyo quraac hesha inaysan casho meel u saarnayn, cidda qadi iyo quraac iyo cashaheesa dadka ugu dhaqaalaha roon inay ahaayeen. Adeer, waa lays yaqaanaa. Waxaa layidhi dameerkii fardalada farasuu ismoodaa. Annaga bey-addaan ku dhalana, bey-addaa ka imaana, dadka aan nahay. Adeer, yaa la isbedelin. Waxaad adiga dadaadan ahayn haddaad iska dhigto, dadkaad aheedaad ku weynaysaa ama dadkaa aheedaa ka dhumaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, waalidka ha la xanaaneeyo sida ilmaha yar ee dhallaanka ah, ha la siiyo wax allaalihi waxaa u awoodaan. Waxaa idin leeyahay, af fiican ee wanaagsan ha lagula hadlo. Waxaa idin leeyahay, wax farxad gelinaya maahane wax murugeynaya ka ilaaliya. Waxaad ogaataa, maanta weelkaad adi ugu listay, biri cunugaadaa kuugu lisaayo, haddiiba Ilaahay owlaad uu ku siiyey. Inta adduunka aan joogno waalidkaa laga ducaysto, hadduu dhintana baash maxaa la dhahayo waxa loo sadaqeeyo. Yaan xabaalaha lagu iloobin. Samada kama aadan soo dhicin intaad ilmahaada ka marayso. Ee weliba qurbo markaa joogtid waxay noqonaysaa waxba inaadan cunugaas kasoo marin, laakiin markaad dalkii joogto ee aad baash maxaa la dhahayay adi u shaqaynayso, ee aa u weynayso, ee u tuugsanayso, ee baash maxaa la dhahayay haddaad waxba haysanin aada dadkaada kugu nacayaan, rafaadkaasaa laydinku soo koriyey. Ilowsho dhowaa ma umulbaa. Adeer, meeshaa ka imaateen ha iloobinina, dadka aad tihiin ha iloobinina, waalidka idin dhalan ha iloobinina. Waxaa idin leeyahay, muuqaalkan wuxuu ku socdaa dadka waalidkood iloobay, waalid caasiga ah, waalidkood aan xiriirinin, waxba aan siinin, waalidka dadka xumeeyayoo ku socdaa. Waxaa idin leeyahay, muuqaalka muuqaalka xigo intaa ku kulmayn. Waxaa idin leeyahay, inta aan caasiga ahayn muuqaalka like ha saaraan, inta kalena Allah soo hadeeyo. Waxaa idin leeyahay, muuqaalka muuqaalka xigta kulmayn, saysa nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.